Ayaaney aragsaney huna aadaney, ayaaney aragsaney huna aadaney, adeerkay miduhu dhalahay huna edabsaney, adeerkay miduhu dhalahay huna edabsaney, akhlaaqda wanaagsan waa hooyadaha macaan.
Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiini Edebsan Irikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydinka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Canjeero, canjeeriyo oodkac baa maanta kasoo tuuray. Marka canjeeradana in badan baa laisoo weydiiyey. Marka aniga canjeerada waxaan ka samaystaa bur all purpose flour iyo oatmeal, burka boorashka laga sameeyo, boorashka oo bur ah baan ka sameeyey, yes. Marka canjeerada sidaa ogsoonahnay, canjeerada waxay ka dhigtaa boorashka jilaac buu ka dhigaa. Gabar walaasha ee barta, Ilaah kheyr ha siiyo. Hadda kahor waxaan isticmaali jiray daafiga canjeera Itoobiyaanka lagu sameeyo iyo waxaan isticmaali jiray cornflourka oo brownka ah. Marka hooyadii maysan jeclaanin canjeerada waxoogaa, waad aragteen, daafiga Itoobiyaanka qaliif bay ka dhigtaa. Marka hooyada canjeerada jilicdasan bay jeceshahay. Canjeeradii marka waan ka daayay. Hadda oatmeal maxay iga haysaa all purpose flour, labadaas baan ka sameeyaa. Cusbadaa yar baan ku daray, Himalayan salt baa la dhahaa, Himalayan pink salt miya, Himalayan, yep, whatever ay tahay, waa waxaa weeyaan cusba yaroo pinky ah oo dhadhanka cuntada siinayso. Xagga kaleeto waxaan ku haystay dhanaanis yar oo fridge-ka gashado. Aniga waxaa ahay dadka habeenkii qasta canjeerada. Walaalayaalow, dadka subaxii qastow, haddaad canjeero subaxii qasanaysiin, malawaxa ma iska cuntiin? Canjeera malawax baa cunaysiin kolabe. Intaas waa iska kaftan, qof walba choicekiisuu leeyahay. Kii habeenkii qasta iyo kii maalinkii qastaba, Ilaahay caafimaadaan ku cunahayna wada siiyo kulligeen. Walaashaya markasta isdhibnaayoon ku dhahaa, maxaa la dhihi jira, walaalay maa ya canjeerada subaxdii aa qasanaysa? Idan waxay dhihi, walaalay, waxaa habeenkii dhanaanka gastric ba hayaad dhihiye. Marka waa iskaga shidanaa, waa isku shidanaa. Marka iska raali noqo walaalayaalo, intaas waa iska kaftan. Waa kana habeenkii canjeeradii markaan dhigay, subaxdii buu Ilaahay waasanka noo bariyey. Waan soo kacay, kii shaaxa ahaa baan ku tuuray. Dee shaah aan asal ahayn shaah miyuu noqonayaa? Meeshaas asal baan ku haystaa oo haylkiile, sanjabiishiile, xawaajkiile, wax kasta u dhammaystiran yahay. Sonkor baan ku daray. Maaragtay, bakeeriga kaliga wuu weyn yahay. Waxaan ku sameeyey laba koobkii waaweynaa ma ahaya, waa koob iyo badh shaax ah, sonkor ah, shaaxa maqal. Waa kana asal shaax. Asal shaah hadaadan cabin maalintaada kumaba kala toosnaba. Marka waa kana walaalayaalow, asal shaax waxaad sameysiin akoonkeeda hala soo subscribe gareeyo YouTube-ka, Salma Saafi baa ku qoran, TikTokana Asal Beverage ku qoran, onlineka ka dalban kartiin. Mida kale, waa kana shaaxaygii sidiibuu maaragtay caraftiisa iyo macaankiisa waa la iskuma gaara idin dhahay walaalayaalo, waa shaaxeeni wadankii weeyaan. Waa kana eegana canjeeradii dubitaankeedii baa loo gudagalahayaa. Daawihii canjeerada lasoo qaaday, dabkii baa la saaray. Waa kana cajiinkii xalay aan qooyay. Cajiinkii wuu faxay runtii, si fiican buu u faxay. Dhanaan ma aha, qof walba dhanaanka sibuu u yaqaanaa, laakiinse waa wax yaroo macaan canjeerada markii habeenkii la qaso. Koley waa kana canjeeradii, way iga jilicday baad moodaan sooma? Si fiican bay laakiin u dubmi doontaa. Yaa iyada ma isdubi mise anigaa dubi doono? Waan eegeynaa, marna iyada isdubto, marna anigaa dubo. Marka maanta waa maalinta iga adkaan jirtaan u malen, amase waa maalintan ka adkaan lahaa. Ugu horeyn daawihii waan tijaabinay canjeeradii siday noqonaysa, si fiican bay noqotay. Yaa igamaysan jiirinba, igama aysan yaa jiirinba, si fiican bay kusoo baxday runtii. Canjeeradii kor iyo hoosba guduud iyadoo ah, halkaasa guduud bay noqotay hoostii, korkiina waa cambaabul yar bay yeelatay. Canjeeradeeni sidaas baan ku dubanay, oodkiciina uu iisii samaysnaaba.
Marka walaalahay, insha Allah akoonka noo soo qurxiya haduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadaa ka hesheen maaragtay boostiyadeena, noo share gareeya. Waa mahadsantihiin dad aad nagu cusub tahay iyo hadaad horey noola sii joogteenba, dhiirigelintiinana waa noo muhiim. Waxyaalaha jeceshiin insha Allah inaa inala soo wadaago, aan akoonka kusoo biiriyo, hal iisoo sheego khaladaad maaragtay waxyaala ah haduu jiro codkayga, hala iga raali noqdo, hana la iisoo sheega. Dee waa la kala faa-iidaay, waxyaalaha idinka faa-iido idinkana aa idinka faa-iido, anigana hala iga faa-iido. Yaa waa kana xaggan baan quraacdii kusoo diyaarsaday, oodkicii, shaaxii, canjeeradii. Yaa ka kac canjeerada ka bax weeyaan. Maalinta canjeero la sameeyo faamilkeena waa ciid, waa ciide, ciida ciida baa la dhahaa, ma garatan? Jimcay ahayd. Marka jimcihii baanu bahal canjeero ah iyo bahal oodkaca baanu ku kala tuuranay. Hadal iyo hugunba maana kaa karaynaba. Hugun horta maxaa laga wadaa? Hadal iyo buuq miya? Hugun buuq ma karayo, saasa u fahmay inuu hugun yahay. Marka brown sugar yar baan ku darsaday, malabkii naga dhamaaday. Ani sonkortaan jeclahay, waxna aan isxariifinin. Yaa sonkortaan jeclahay, laakiinse ma taqaanin malab waxaa ku cuna saygayga, malabka jecel inuu ku cuno, balse markaas iyada ah malabkii baa dhamaaday. Marka waxaan ku dhahay, dee walaalo, sonkor baynu haysanaaye, sonkorta ma ku cuni? Idinka oodkac iyo sonkor ma isku cuntiin mise oodkaca keliyaha ku darsatiin canjeerada? Team sonkor iyo oodkac halka farta soo taaga, xaadir soo dhaha. Team shaax iyo canjeero basaana. Daawasho wanaagsan walaalahey, thank you.
Kulligood ka joogi dhahaa, ka yeeli maye naftaada ku badaa, ka daahufane ka seexa dhanka, kalsooni lahow adaan ku jeclee, hadday kulligood ka joogi.